Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah weerar lagu dilay hogaamiyaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Goobo ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo mar kale duqeymo xoogan ka fuliyay buuraha Calmiskaada gobolka Bari. Mucaaradka dalka Jabuuti oo si adag ugu hormid wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalkaasi u ogolaanaya madaxweynaha in mar kale u sharaxo. Laamaha amniga Hiiraan oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin dilal qorshaysan ka geystay gobolka Hiiraan. Maxkamad ku taala Nairobina waxay fasaxday Soomaalida inay dhisan karaan dhismayaal waaweyn kadib qowmiyadda Hindida oo dacwad kalan ah Soomaalida u gudbisay maxkamadaasi. Iyo Masar iyo hay-adda Laanqeyrta Cas oo ku biiray baadigoobka meydka Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Isna, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad Oktoobar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, warar ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in weerar lagu dilay hogaamiyaal iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah Al-Shabaab. Waxaana wararku ay sheegayaan in weerarkaasi uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Goobo ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa noo soo diray.
Wararka aanan ka helino gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada macawisleyda ay ka dagaalamo gobolkaas ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen saacadihii aan kasoo gudubnay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Goobo oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkan qorsheysan ayay la bartilmaameysadeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi Goobo, kaasoo la sheegay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee halkaasi ku dileen ku dhowaad 7 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda weerarkaasi ay qaadeen ay kusoo furteen afar qori oo AK-47 ah iyo labo bistoolo, waxaana la sheegay inay dib ugu noqdeen goobihii ay kasoo duulaan tageen ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee weerarkan qorsheysan ay fuliyey. Wararka ayaa intaasi ku darayo in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee gobolka Hiiraan ay kordhiyeen weerarka gaatinka ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaas Hiiraan, gaar ahaan agagaarka degmada Maxaas. Dhowaan ayaed markii ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee gobolka Hiiraan ay ku dileen deegaanka Muwaax weerar qorsheysan sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabayay Cali Qoyone, kaasoo saraakiisha macawisleyda ay sheegeen in dhowr jeer oo dilal qorsheysan ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Al-Shabaab ayaa bishii Juulaay la wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Diyaaradaha dagaalka Mareykankana waxa ay mar kale duqeyn xoogan ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo toddobaad gudihiis mar kale duqeyn xoogan ka fuliyey buuraha Calmiskaada gobolka Bari, halkaas oo lagu bartilmaamay sida xubno ka tirsan kooxda Daacisha. Qoraal kasoo baxay howlgalka la dagaalanka argixisada ee Puntland ayaa lagu sheegay in duqeynta ka dhacday deegaanada Togabaalade iyo Garoobaha oo ku dhow buuraha Calmiskaad.
Qoraalka ayaa lagu sheegay in weerarkan ay fuliyeen saaxiibada Puntland ka taageera howlgalka ka dhanka ah argixisada, taasoo ka dhigaysa duqeyntii labaad ee toddobaadkan ka dhacda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee lagu bartilmaameysaday maleeshiyada kooxda Daacisha. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha kooxda Daacish kasoo gaaray weerarka duqeynta ah, balse weli lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee dhimashadii dhaawaca, maadaama ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo xogta khasaaraha dhabta ee maleeshiyaadka kooxda Daacish kasoo gaaray duqeyntaas diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen saldhigyada ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maleeshiyaadka kooxda Daacish ayaa weli buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxay ku leeyihiin saldhigyo ay kaga badaan weerarada iyo duqeynta, waxaana halkaas horey ugu dhacay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka oo taageero siinaya ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday in lasoo afjaray maleeshiyaadka kooxda Daacish ee weli ku dhumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, isagoona sheegay in kooxdu si guud looga adkaaday, hase yeeshee weli firxadkooda ay ku dhumaaleysanayaan godad aan badneen, taasina ay hadda ay ku rajo weyihiin inay soo afjaraan oo kooxda Daacish halkaas guud ahaanba laga ciribtiro, siduu hadal ku dhigay madaxweyne Saciid Deni.
Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa si adag waxay uga horyimaadeen wax kabedelka lagu sameeyey ee dastuurka dalkaas ee uu hogaaminayo madaxweynaha in mar kale isoo sharxo. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo soo koobaya.
Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa si adag kaga horyimid tillaabadii shalay baarlamaanka dalka Jabuuti ay meesha kaga saareen qodob ku jira dastuurka dalka Jabuuti, kaasi oo xadidayey da'da qofka u tartamaya xilka madaxtinimada dalkaasi Jabuuti. Waxaana qodobkaasi uu dhigayey in qofkii ka weyn 75 sano uusan u tartami karin xilka madaxtinimada dalkaasi. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa cod aqlabiyada qodobkaasi meesha kaga saaray. Qadar Cabdi Ibraahim oo ah gudoomiyaha mid ka mid ah xisaabta mucaaradka dalka Jabuuti ayaa si adag arrintaasi kaga hor yimid, isagoona sheegay inaysan aqbali doonin tillaabada shalay baarlamaanka dalka Jabuuti ay meesha kaga saareen qodobka xadidaya da'da qofka u tartamaya xilka madaxtinimada dalkaasi Jabuuti. Waana kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta marka ugu horeysa, haddaanu nahay mucaarad xisbiga Model iyo taxaalufkayaga BSN ba, daladayada BSN, waxaanu u aragnaa in dastuurka la bedelo ayna ahayn xal, ay tahay runtii marka ugu horeysa dhaawac dalka iyo qaranka soo gaadhay. Marka labaad, dastuurka waxaa laga dhigtay runtii shaad marna la yaraysanayo, marna maxay ahayd la ballaabsanayo, oo 2010-kii ayaa markii ugu horeysay ee la bedilay ee dastuurka, oona loo bedilay dano gaar ah. Maantana tii unbay daba socotaa oo dano gaar unbaa loo bedilayaa. Marka saddexaad, sidaad wada ogsoon tihiin, ay reer Jabuuti dhammaantoodna ay wada ogsoon yihiin, madaxweynuhu mudane Ismaaciil Cumar Geele marar badan wuxuu ku dhawaaqay inaanan uu taabsanayn in la bedilo dastuurka oo la taabtaaban doonin ayuu ku dhawaaqay. Dee hadalkuna intaanan odhan ayuu ammaanadaada yahay. Markaa dee walaalkaygii oo rag qowl baa xidha, dumarna meher baa xidhaa la yidhi. Markaa madaxweynuhu ballankaa kamuu run sheegin ee ballankaa uu ka baxay. Reer Jabuutina markhaati bay ka yihiin. Waxaa meesha laga saaray qodobkii dastuurka ee ku jiray ee xadidayay da'da qofka inuusa soo sharaxo. Taana waxaa looga saaray un madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle mar lixaad iyo mid toddobaadba inuu ku soo noqdo ayaa loo sharaxay. Horta hadalkaa uu gudoomiyaha baarlamanka uu meesha khudbadda uu ka akhriyey, dee waa horta hadal nin siyaasadeed weeyi oo tiisa marsanaya. Annaga waxaanu u aragnaa un waa propagando loogu talagalay sheenanka iyo jaraa'idada ajanabiga iyo dalalka walaalaha aynu nahay ee reer galbeedka ee dalka degan, si qalbigooga iyo quluubtooda loo qaboojiyo. Laakiin runtii marka la taabsado, reer Jabuuti way kacsan yihiin, reer Jabuuti way cadhaysan yihiin, reer Jabuuti mana aqbalayaan, mana doonayaan in maxay ahayd dastuurkooga la taataabsado. Bulshada reer Jabuuti maanta haddaa baraha bulshada ee la socotiin, buuq iyo sawaxan badan ayaa ka jira oo laga hadlayo dastuurka si in la taabsado.
Si kastaba ahaatee, hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay tillaabada shalay baarlamaanka Jabuuti ay meesha kaga saareen qodobka xadidayay da'da qofka u tartamaya madaxtinimada dalka Jabuuti, iyadoo siyaasiyiin fara badan oo dalka Jabuuti ay arrintaasi ku tilmaameen in ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed.
Sida warkan ku eegayo waryaheena Bashiir Cali Daahir, laamaha ammaanka Hiiraan ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin dilal qorshaysan ka geystay gobolka Hiiraan.
Ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa howlgal ku soo qabtay eedeysan Muumin Cabdulaahi.
Kaasoo lagu eedeeyey inuu dilal ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi ayaa ka warhelay in uu ku dhuumaaleysanayo eedeysanahan qaybo ka mid ah degmada Jalalaqsi, ugu dambeynna ay beegsadeen goobtii ay ka warheleen inuu ku sugan yahay. Waxaana markii ay gaareen goobta uu ku sugnaa eedeysanahan, halkaasi ay israsaaseyn ku dhex martay ciidamada ammaanka iyo eedeysane Muumin Cabdulaahi. Ugu dambeyn, ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi ayaa u suurtagashay in ay gacanta kusoo dhigaan eedeysanaha oo lagu eedeynayo inuu dilal ka geystay qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Dheere, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku raajoogeen muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi ka howlgala eedeysane Muumin Cabdulaahi, ugu dambeynna haatan gacanta lagu soo dhigay. Waxaana lagu wareejiyey eedeysanahan ee ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi ay soo qabteen ciidamada nabad sugidda ee halkaasi ka howlgala. Dhowaan ayaed markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka soo saartay warqad waaran ah, kaasoo ay ku sheegayso in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha Muumin Xalane oo dilal ka geystay deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaa u fasaxday Soomaalida inay dhisan karaan dhismayaal waaweyn dabadeed qowmiyadda Hindida oo dacwad xoogan ka gudbisay Soomaalida. Waryaheena Maslax Bukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayaa ugu dambeyn waxaa go'aan ay ka gaartay kiis dacwadeed ka dhan ah Soomaalida dhisanaysa xaafado ku yaala magaalada Nairobi oo ay gudbiyeen Hindida, iyaguna ka mid ah Kenyaanka wadankan ku sugan. Waxaana Hindidan ay aada u dhibsadeen xaafad aad ay ugu badan yihiin oo lagu magacaabo Parklands in Soomaalida ay iibsadaan dhulalka kadibna dabaqyo ay ka dhisaan, iyagoo ku sifeeyey in soo galooti ay yihiin Soomaalida, aysanna u qalmin in dhismayaal waaweyn ay ka dhistaan xaafadan Hindida ay ku badan yihiin. Dhowr bilood oo maxkamadan Nairobi ku taalla ay dhegaysanaysay kiis dacwadeedkaasi, ugu dambeyn maxkamadda ayaa u go'aamisay qof kasta oo Kenyaan ah iyo qof kasta oo aan Kenyaan ahayn oo shuruucda dalkan u yaala ee dhismaha soo mara in uu guryo waaweyn ka dhisan karo xaafadaasi Hindida ay ku badan yihiin. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay in waaxda dowladda hoose ee Nairobi looga baahan yahay xeerarka dhisitaanka guryaha oo keliya in ay xaqiijiyaan wadadii saxda ahayd in loo maray. Tani waxay guul u tahay ganacsato Soomaali ah oo xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi ka waday waayihii ugu dambeeyey dhismooyin kala duwan oo baaxad leh, iyadoo Hindidu ay u arkayeen in Soomaalidu ay xaafadan kala wareegi karaan, khatarna ay ku yihiin. Soomaalida ayaa aada u maalgashanaysa xaafado hor leh oo ku yaala Nairobi, waxaana ay ka dhisayaan dhismayaal baaxad leh oo isugu jira guryo la deegaansado iyo suuqyo. Hindida ayaa ka mid ah qoomiyadaha Kenyaanka ee aan jeclayn in lasoo kala dhex galo iyaga dhexdooda oo qoomiyado kale ay soo galaan, waxaana ay la mid yihiin qoomiyado kale oo Kenyaan ah oo aad il gaara ugu haya Soomaalida, diidana in deegaanada ay ku badan yihiin Soomaalida ay maalgashtaan. Soomaali badan oo dunida dacaladeeda isaga kala yimid ayaa wadankan 10kii sano aan kasoo gudubnay waxa ay u maalgashanayeen si aan caadi ahayn, taasi oo keentay in maalgashiga Soomaalida hadda uu ka gudbay Nairobi iyo magaalooyin kale oo ku yaala wadankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Kooxo ka socda Masar iyo sidoo kaleeto hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa loo ogolaaday inay raadinayaan meydadka lahaystayaasha la qafaashay intii lagu guda jiray weeraradii 7dii Oktoobar, sida ay xaqiijiyeen hogaamiyaal ka tirsan Yahuudda. Xukuumadda Yahuuddu waxay sheegtay inay kooxaha loo ogolaaday inay ka baaraan meel ka baxsan waxa loogu yeero qadka jaalaha ee aagga ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Yahuudda. Dhinaca kale, Axaddii warbaahinta Yahuuddu waxay sheegtay in xubnaha Xamaas sidoo kale loo ogolaaday inay galaan aagga lagu magacaabo IDF ee ka taliso ee Gaza si ay gacanta ugu geystaan baaritaanka, iyadoo ay barbar socdaan hay-adda Laanqeyrta Cas. Xamaas ayaa soo wareejisay 15 ka mid ah 28 ka mid ah lahaystayaasha Yahuudda ee ku dhintay wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta oo Mareykanka ee gowradeen ku ahaa, kaasi oo dhigaya inay soo wareejiyaan dhammaan madadka la haysto. Kooxda ayaa sheegtay inay hadda la shaqeynayso mas-uuliyiinta Masar. Guud ahaan dhegeystayaal, warkay subaxad kala socoteen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho wanaginta.